Ha ka shakin, waa Laylatulqadri, 25-ka Ramadaan. Waa habeen ka mid a habeenada loogu rajada badan yahay ama loogu kalsoonida badan yahay inay noqon karto Laylatulqadri. Calaamadaha Laylatulqadri waa la arki doonaa caawa inay tahay Laylatulqadri. Labadaani arrin samayntooda ku dadaal. Haddii aad caawa labadaani arrin aad samaydo, Laylatulqadrina ay noqoto, Ilaahay waxa uu kuu qorayaa 83 sano adigoo labadaani arrin samaynayay. Ajarka 83 sano qofka labadan arrin samaynayane waad leedahay oo Ilaahay waa uu ku siinayaa muraadkaada. Wax walboo qalbiga aad ku qabsatay oo aad doonaysana Ilaahay waa uu kuu fududaynayaa. Arrinka koobaadi waxa uu yahay adducaa. Ducada farabadi, Ilaahay waxaad rabta weydiiso, muraadkaada qalbigaada waxa ku jira Ilaahay weydiiso. Arrinka labaadi waxa uu yahay sadaqa la bax. Maqrib kastoo ka mida 10-ka dambe ee Ramadaan wax sadaqayso. Habeenka Laylatulqadriga wuxuu Ilaahay kuu qorayaa ajarka 83 sano adigoo wax sadaqaysanayay. Shan qof oo walaalahaada ka mida u sheergaray oo ha baqiilin, ajar ayaad ku leedahay.